Waxaa maanta degmada Lughaya oo qabtay sanad guurad 34 guurada 18-ka May, maalintii Somaliland xorriyadda qaadat. Waxaana halkaas ugu yimid bulsho weynta ku dhaqan degmada Lughaya, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, bulshada ku dhaqan degmada Lughaya. Sidoo kale waxaa hadalka furay duqa degmada Lughaya, Mudane Cabdilaahi Cali Awnuur, oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Lughaya, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Badanka leeyahay dikadii inoo bilowda Allaha ka dhigo, dikadii oo aan ahayn dhagax dhigun, waayo dhagaxyo horaa yaalle, dhagaxii oo la bilaabayo tu inooga dhigta Allaha ka dhigo. Inana kuwii garta ee waxa loo qabanaya garta Ilaahay ha inaga dhigo. Kuwii haddii la badankeed leeyahay ka qayb qaata horumarkaana Allaha inaga dhigo. Maalinta qarannimada kuwii jeclaadana Allaha inaga dhigo. Cidaynagama leh, innagaa leh.
Aad iyo aad baad u faraxsan tihiin maanta haddaad tihiin reer Lughaya, oon sugayno ballanqaadyada waaweyn ee isbeddeldoonka ay ku dhawaaqeen. Insha Allaahu Lughaya waa ka kow, dhowaanna waa loo hirgelin doonaa wixii ay qalbiga ku hayeen sanadkaas sanadkiisana. Insha Allah waxaan inigu ballanqaadaynaa ininkoo faraxsan inaan Somalilandba xafladda sanadka ku xigta insha Allah waan ka dhargin doonno khayraadka jiifa badda cas Somaliland galbeedkeega, insha Allahu biidni Illaahi kariim.
Haddii cid wax lagu haban jiray, haddii cid wax lagu odhan jiray, maantay kala caddaatay Somaliland ka gees ilaa ka gees cid Somaliland u tumaysa iyo sida loo soo abaabulay iyo sida loo soo agaasimay ishaad ka garataa, ishii gurtaay ku gikacsa ayaan leenahay. Waxa weeye ninkii wax kala wadaa isagaa way goleen, laakiin Somaliland waa Somaliland, midnimada Somaliland waa muqadas.
Somaliland meel kasta ay joogto waxaa ka socota colaado fara badan oonaan raalli ka ahayn, laguna dhintay. Waxaan halkaa uga ducaynaynaa inuu Ilaahay nabadgelyo ugu soo dabaalo inta baaqiga ah. Intaa kadib, waddan degmadaan joogno waxaa ka jira abaaro ballaaran ballaaran baa jira. Ilaahay baan ka baryanaa inuu Ilaahay abaarahaasi looga nasreeyo, gaar ahaana dowladda iyadu ay laga gacan qabato wixii tamarteeda ah, iyagoo madaxweynuhu iyo maamulku xalku ku dhisan yahay. Haddana waan u cabanaynaa in Ilaahay maaragtay abaarahaasi ay wixii tabar ay leeyihiin looga soo gargaaraan. Ilaahayna waanu baryaynaa. Intaa kadib, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Markaan taariikhda u noqonno, saakaan xusayno waa maalintii ummaddu israacday ee nabadaynta ee waxqabad loo dhaqaaqay ee layidhi waxa wada qabsana, magacna han yeelana, Somaliland la yidhaaha aan u bixino. Sidaabaan maanta ugu dabaaldegaynaa uguna mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay cid kastoo ka soo qayb gashay, meel kastoo joogto degmada dhexdeeda, aad iyo aad baad u salaamantihiin.
Wax kasta oo horumar ah oo dowladda ka socda waa soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay ballanqaadada wixii horumar ah ee uu noo ballan qaaday madaxweynuhu, ballanqaadada dhammaan inuu noo fuliyo waxa weeyaan waan ka rajaynaynaa insha Allah. Degmada Lughaya qaybaheeda kala duwan wuxuu ka fulayay ama uu ka ballan qaaday inuu insha Allahu noo fuliyana waan rajaynaynaa. Ilaahay ha la qabto. Waxa weeyaan waxaa ka mid ahaa dekedda, waxaa ka mid ahaa degmada Lughaya qaybaha ka maqan ee xidhan ee laga footay, taasina uu ballan qaaday. Ballanqaadkaana inuu fuliyaan ka rajaynaynaa insha Allah. Waxaan leenahay madaxweyne, fuli.
Reer Lughayaad waxa weeyaan waxay ka mid ahaayeen isbeddelka ka dhacay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ballanqaadadii iyo xukuumadda wadajir iyo waxqabadna insha Allahu waxa weeyaan fooday nagu soo hayaan. Waxa weeyaan inaan aad ugu diyaargarowno oo soo dhoweyno madaxda qaranka iyo waxa weeyaan Somalilandnimadeennu ay qanjaay buuxsato haddaan reer Lughayaadna loo baahan yahay.
Dhammaan degmada Lughaya oo ugu horeeyo gudoomiyaha degmada, gudoomiye ku-xigeenka, dhammaan ciidamada qaranka iyo mas-uuliyiinta kaleba, bulshada qaybaheeda kala duwan, sidaa muuqata mug iyo mugala uga soo qayb galay saaka xafladan ay degmada qaranka maalintooda sidaa fiican u xusaya. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maanta munaasabadda aynu halkan u joognaa waa 18-kii Mey, waa maalinta qarannimada Somaliland ayaynu maanta joognaa. Hadalkeeduna wuxuu muhiim yahay kulley inuu badnaaduun xuska maalintaas, maalinta aynu Somaliland qarannimadeeda la soo laabatay weeyi.
Aynu calankeena dib loo istaagay, aynu calankeena, maxaan ku rahdaayey, mar labaad madax bannaanidiisa aynu dib ugu dhawaaqnay weeye. Taasaynu xusaynaa maanta, aynu ugu soo baxnay. Kaas calankaasaynu horta inagu leenahay. Joogaha ka yeelo anaan, maxaan ku rahdaayey, waxaan rajaynaynaa inta ka dhiman aqoonsiga inaan muddo dhow insha Allah aynu helnaa rajaynaynaa, oo goobaha xidhan oo madaxweynuhu iyo xukuumaddiisa ballan qaadeen xilliga wallahi inay degmada u furi doonaan, iyagana waynu rajaynaynaa inuu dhowaan madaxweynuhu noo furo oo hawshaa, maxaan ku rahdaa, inuu isku sultanaado uu qaata isagu magaca.
Duqa degmada Lughaya, mudane Cabdilaahi Cali Nuur Dixood, oo isaguna ugu dambeyn madashaasi ka hadla, ayaa dadka reer Lughaya uga mahadnaqay sida milgaha leh ay maalinta qarannimada Somaliland u xuseen, waxaana uu intaasi ku daray.
Reer Lughayaad, waxaan aad idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee xafladda maanta aad u qurxiseen, aad uga soo qayb gasheen, eed u muujiseen maalinta qarannimada Somaliland iyo weyneynteeda, taasoo aan la qabno bulshada Somaliland ee maanta darafyada dalka oo dhan milowya caddo ilaa iyo koonaha kale Somaliland xafladaha ka dhacaya, in annaguna ka mid nahay oo qaybteenna ka qaadano. Waxaa kaloo maanta maxay tahay inay bulshada reer Lughayaad aan la socodsiinaynaa, ama warkeygaba ay hore u hayeen ama ay beritoolaba iman doonta, magaalada Lughaya xukuumadda maanta joogta maxay tahay raggii ugu horreeyey magaalada Lughayaad, maxay tahay maalin baa Cabdilaahi Anfiyo xisbigan maanta waddanka haya magaalada Lughaya keligii ka ahaan jiray. Waxaan rajeeyey maantana waxaan filaynaa in magaalada Lughaya ay noqoto mashruuca ugu weyn ee xukuumaddani talada haysa ay waddanka ka fulinayso, in magaalada Lughaya ay ka fuliso. Waxaa madaxweynaha qaranka ka dhegaysateen inuu yidhi Lughaya waxaan ka dhisayaa dikad ganacsi oo casriya ayaan Lughaya ka dhisaya inuu yidhi. Dikadaasi waxaan filayaa inay tahay nasiibka ugu weyn ee maanta maxay tahay inay aynu dadka Somaliland aynu dheernahay. Waxaa haddaba laynooga baahan yahay, maalin dhow waxaa imanaya in dhagax dhigeegii iyo bilowgeegii halkan loo yimaado. Waxaa laynaga rabaa reer Lughayow inaynu soo dhoweyno shaqaalaha, gaadiidka, dhammaan xukuumadda maxay tahay inay hawshaa u socota, inaynu xamilno. Horumar kasta oo la samaynaya wuxuu leeyahay dhibaatuu leeyahay, horumar kasta oo la samaynaya culays buu leeyahay. Magaalada Lughaya waxaa soo dhex gali doona intaasoo cagaf iyo intaasoo gaari baa soo dhex gali doona, intaasoo shaqaalaha iman doona. Waxaa loo baahan yahay inaynu dhabar adeegno, inaynu dadka soo dhoweyno, inaynu muujino weji furnaan, inaynu inta maxay tahay dikadaasi intay dhammaanayso inaynu culayskaasi inaynu xamilnaa loo baahan yahay, inaynu dadkaasi gacmo kor soo dhoweyno.
Waa Xamse Cumar Xuseen, Xamse Gargaara, telefishinka caalamiga Sama Media, degmada Lughaya.